Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel ku qaylaya. Waa ninkan laangalahayo waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo. Kan laangalaha. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Ninkan waa nin lasoo xiray, nimankii inuu la shaqeynayay mataqaana lagu tuhunsan yahay. Ninkii waxaa weeye qosolbu maxkamaddii yuu ka dhameeyey. Ninkii waa hadli waayey. Ninkii waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale wiilkan kale idin muuqdo isagana shalay maxkamaddii waad ogeedeen, Shuute muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa waxaan kuu sharaxayo si practical kuu sharaxaya. Wuxuu yidhi qori c practical kuu sharaxayaaye qori c. Waa ninkaas ay ciidanka ay qaban waayeen markay ka sheekeynayeen. Labadaan falanqeyn doonaa. Bal marka hore horta ninkan oo maxkamadda Kismaayo lasoo saaray oo ka sheekeynayo waxyaalo badan oo nimankii mataqaana uu yidhi reer Cabdullaahi muu yidhi, magac buu u sheegay ilmo Cabdillaahi, waan khayaanay buu dhawaan siraynay. Marka wuxuu yidhi ibnu Cabdillaahi la siraya mataqaana lagu soo qaban weligiis ma lahayn. Marka bal aan daawano.
Ninkan iyo Faarax Muuse yimi. Waxaa la yidhi, waryaa, arrin buu ku wayna.
Nigu dhib badanaa. Wuxuu ka qosli. Haye.
Ninkan laangaraha iyo waxaa yimi Faarax Muuse. Anoo maalin maalmaha ka mida meel ku qaylaya bay ii yimaadeen ninkan. Waxaa la yidhi, maxaad soo istaag? Anugu markaan isku arkay waxaan ku war maanta maxaa jira? Filim waxaan moodaa basiibley, anugu basiibley baan dhulka basiiblayaasha ragga waxaan nahay basiiblayaasha. War waxaan ku war maanta maxaa jira, maxaa iskiin soo raaciyey? Kasali war waxaan qaldanayn amari. Waa soo daba raacnay, meel baanu tagnay guriga Faarax Muuse kasoo horjeeda. Waanu fadhiisanay, waxaan ku waryaada inoo soo hesheen oo khaladnaa maanta. Anu markaa waxaan u haystaa igu ilaahaya in habar dee la khaldi rabo oo lacag oo basiibda laga dilinayo waan u haystaa anugu. Waxaa li annaga maku war makuu sheegno, hawl baan ku haynaaniyo.
Kow.
Hawsha adayaasaan u ahay.
Haye.
Waxaa li lacag baanu qaadanaaniyo, sakran baanu lacag ku qaadanaa, nimankii yaraa baanu lacag ka qaadanaa, ilma Cabdilaahi ah.
Ilma.
Ilma Cabdilaahi dee waa nimanka yarar shabaabka dee. Annagu waxaa soo naqaanaa mana maqli. Wuxuu yidhi, muxuu sheegay, lacag baan ka qaadanaa.
Kow.
Kabacdi markaan yidhi lacag baan ka qaadanaa, baahan kuriya lacag baan qaadanaa ahaa. Isaga wuxuu yidhi, astaqfirullah, astaqfirullah.
Ninkan waa nin very funny ah wallahi. Wuxuu la yaaban yahay waxa uu sameeyey, waxa uu sameeyey aad ula yaaban yahay. Wuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nimankan in la siri karo ma moodeynin buu aniga. Ninkan xarfaankan kale halkan jooga wuxuu yidhi wuxuu ahaa kiyaab Ingiriis buu ahaa, nin khatare. Marka wuxuu yidhi annaga waan qayilaa, one speed wax la yiraa mataqaana, waan ciyaaraa oo lacagta halkaasaan ka helnaa, way noo soo diraan iyagana bishii markay dhammaato waxaanaan ka qaadanaa. Marka markii lasoo wacay isaga yuu dhihi, waraa dhegeyso, nin baa kusoo wici doono, waxaa ku tiraahdaa saa iyo saa iyo saa iyo saa baan yuu dhihi buu marka anna inta baan dhihi buu dhahay. Laakiin nimankaas wuxuu yidhi weligay ma arag, calankoodana ma aqaano, weligay meelay joogaan ma arkin, cidna ma jaajuusin, aqoonna mali. Horta nimankan yararka waa niman tabar beelay, waxay ka qaraabtaan ama ay dadka ku gaadaan duruufta, dadka qayilo, dadka mataqaanay liita, dadka duruufaysan, waxaasoo dhan bay mataqaanaa ka qaraabtaan. In yara lacagay siinayaan, kadibna qofka iyagu u xayiraanaya. Marka meel lama aadi karo, wax ma samayn karo, wax ma qabsan karo, qof iyaga u xayiran buu noqon. Waxaana laga dhaadhicin maskaxda laga gumaysan oo dhanka gumaysiga ku fiican yihiin. Waxay ku dhahayaan haddii aad naga tagto dad aadan ogeyn baa ku dili oo kula jooga adi. Qof waxaa laga dhaadhicinaya marka dunidii dhan waxaa looga dhigayaa argagixisa, cabsi ee lagu abuuri.
Wuxuu haystaa marka kuwan la shaqeynaya ma ogey kuwo kaloo uusan garanayn, iyagana mataqaanaa isaga garanaya inay dilayaan. Saasuu marka yuu kula shaqeyno, howlgalladii uu ku fulin oo dadka ku layno. Waka marka horena sandareero yar baa loo dhiibaya, lacag yar baa loo daadin, waa lasoo xirigelin, laakiin way ku ballaaranayaan. Dembiga dambe ay ku gelinayaan yaa aada u weyn. Wax yar baa marka hore laguu soo gelin, kadibna balaaya kaa raacaysa. Hadda wiilkan marka iyo nimanka kala hadli doona iyaga laftooda waxay annaga weligaana mana arkin, aqoonna ma lihin, laakiin nimankaas way nala soo xiriireen. Weli waxay dhaheen meelaha mafrashyada la fadhiyo waxaan dhihi jirnay, waryaa ma wax ehelkiina nimanka kuma jira miya oo lacag idiin soo diro yaan dhihi jirno, mana qarsan jirin buu ku leeyahay. Annaga waxaan qarsan jirnay maba aheenba, wax caadiya ayay noo ahayd. Bal ninka xagga inooga dhig. Shalay iyadana maxkamadda gobolka Banaadir waa arkayseene, maxkamadda ciidamada Shuute, shalay niman baa lasoo saaray. Nin yar oo jugubsan oo gaaban oo murqo waaweyn baa ku jiray. Ninkii isaga ahaa markay ciidan ka sheekeynayeen, horta qabashadiisa horeba yeesay ku qabtaan baa adkeyd. Waxay dhaheen waxaan ka maray wax Ilaahay sheegi kara, xataa guri dhan oo reer u dhisan yahay uu nagu dumiyey bay dhaheen. Xabad baa xataan ku dhufannay, waa ka waa waxba ka qaadi weydi, waa socdaa un. Yaa Allahu yaa ummatii, ciidanka dhan iskugu tegay baa lagu qabtay. Ninkii maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay, Shuuta marka wuxuu yidhi howlgalka qaabkeed u fulin rabtay, waayo hoteelka ma taqaanid, see u fulin rabtay? Wuxuu yidhi marka qaabka u fulin maa rabta? Haa, hadda ii dhiibaro qori anaa ku tusi si bare life caadi yaan kugu tusiyaaba life caadi. Marka wuxuu rabay meesha maxkamadda inuu ka dhex boodo oo shuutay iyo dadka rabta u daadiyo yuu doonaya. Waa nin reer magaal ah aan caadi ahaynba, laakiin waxaa la rabay qori aan waxa ku jirin in loo dhiiba la rabay. Bal wuxuu sameey hala fiirshe. Inkastoo haddii ninka aan la qaban karin oo qorigaba dadka uu ku dakhri lahaaba ninka kaga dhigi lahaaba, xaqiiqdii markaa arkay murqihiisa iyo ninkaas u egi in la qaban karaa maba ahaba. Waa ninkii iskugu tageen ilaa lix nin oo xooggooda daarta la yaabi way qaban waayeen. Nakata waxayna waan leef garaacnay, si kastaan sameynay, nag la kari waa. Marka ninkaas isagana shalay wuxuu ahaa dadkii ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada soo maro, yuu isagana qeyb yuu ka ahaa. Inagoo tii la yaabanba haddana nimankan reer waqooyi oo hadda Kismaayo ku sugan bay noo imaadeen. Haddii iyagana maxaa weye waxay dhigeenba taariikh lala yaabayba. Ilmo Cabdilaahi baa mataqaana yaan siraynay bay leeyihiinba, ilmo Cabdilaahi yaan siraynayba. Marka ilmo Cabdilaahiga kolley waad garanaysaa, waa nimankaasaan oola jeednaa bay dheheen. Wax iska caadi ba anaga noo ahayd, waxaan ka cabsanaynay ama aan waxaynayna mataqaana ma ahayno. Lacag baan ilaa 7 bilood baan mishaar ka qaadanaynay bay dheheen. 7 bilood baan mishaar ka qaadanaynay, waxaan u qabanayna ma jirin. Laakiin taas wax ka jira ma laha. Nimankaas hadday wax kuu diraan, laazim in iyagan aad wixii u fuliso wey. Haddaad u fulinin waad maqan tahay oo way ku dilayaan. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo koobo. Haddii ba yiraahdo wixii akhbaar kore iyadana soo kordha kama ka daawantaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.